Alqadratu maca alqadrati nahru, wadirhamu maca dirham maal, waalwaraqatu maca alwaraqati kitaab, wasaacatu maca asaacati cumrun. Qiimaha uu xifdigu leeyahay, taabicigii Shacbi ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray: aniga weligay maa katabtul sawdaa'a fi lbaydaa'i, middan madow ee khadda la yidhaah weligay aniga tan cad oo warqad kuma qorin buu dhihi jiray. Waxbaba xagge muxuu xifdikaashaa? Xifdi wax alla oo aan baranayo iyo wax kastoo aan maqlo waa xafidaa buu aniga. Sawda baydo kuma qorin iyo weligay aniga. Marka waa sidaasoo in wax la xafido aad iyo aaday u qiimo badan tahay. Wixii maktuuba oo qoran ama kitaabku yahay waa kaa guba karaa, waa lagaa xadi karaa, laakiin waxaad xafido qalbigaaga aad ku sugtay kaa dhammaamaayo. Inaad dhimatin maahane wuu kula socon cilmigaa. Sheekhi weynaayo Ibnu Xazmi ayaa taariikhdu waxay soo naqlisaa in kutubtiisii ay gubatay, kutub fara badanoo uu diyaarsaday inay ka gubatay. Markay gubatay iskuma darsarsmeen mana isku yaacin. Fa acaadaha can xifdihi baa layidhi. Waa soo qortay, dib buu u samaystay xifdigii awal bay qalbiga ugu jireen. Ee cilmigu cilmi warqadda kaliya ku qoranoo halkaa yaalla ee kitaabka soo kala bixiyo ka hadashii kaliya ma ahayn, qalbigu cilmigu ugu jiray. Marka cilmigu xifdigu qiimahaas ayuu leeyahay. Haddana xifdigii in la badiyo ma aha 200 iyo 1000 bayd iyo alfiyo kaliya intaa in lagu simo ma ah. Imaamu Axmed baa waxaa la tilmaamaa 1 malyan oo athar oo axaadiis iyo aqwaal iyo asxaabo isugu jira inuu dusha ka hayo. 1 malyan ma aha 200,000, 300,000, 900,000, 1 malyan oo athar ayuu xafisanaawo. Maalin walba qaybta yaroo aad xafido haddii qayb lagu daro kitaab dhan wey. Waxaa la yidhaha alqadratu maca alqadrati nahru. Dhibic biyaa markii dhibic kale loo geeyo oo dhibic kale loo geeyo webi dhanay isu beddelaan. Wadirhamu maca dirham maal, shilin shilin markii lagu darana maal buu noqdaa. Waalwaraqatu maca alwaraqati kitaab, warqad markii warqad lagu darana waa kitaab dhanaa soo baxay. Wasaacatu maca asaacati cumrun, saacad saacad loo geeyana waa cimrigiioo kaamila. Marka saacad walba iyo wakhti walba in ay kuu xisaabsan yihiin oo cumrigaaga ka mid yihiin inaad ku xisaabsantaa la rabaa.